الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Ilaahay kulankeennan kulan khayr qaba ha ka dhigo. Waxaynu doonaynaa wanaagsanna Allah ina waafajiyo, wixii dhibaatooyinna Allah inaga hayo. Intaa dabadeed, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa wafdigan idinka yimid xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo ay la socdaan xubno aad u culculus oo ay ka mid tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga, xogeeyaha guud ee xisbiga, xogeeyaha maamulka ee xisbiga, xubno guddida fulinta oo ay ka mid tahay Marwo Anisa Nuur Cigaal, iyo dhammaanba xubnaha kale ee kala duwan oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii hore Axmed Nuur Faahiye. Dhammaantay waanu idin salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa madaxda halkan ku sugan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada Mustafe, oo si wanaagsan caawaanu halkan ugu kulannay. Mustafe, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu salaamaynaa barasaabka gobolka iyo madaxda gobolka dhammaantood, hadday tahay tu gobol iyo hadday tahay tu degmaba, anagoon kala qaadqaadayn. Intaa dabadeed, walaalayaal, in badanna waad fadhideen, in badanoo dambana waad sii fadhidi doontaan hadalkayna oo dheer awgii, laakiin waxaan jecelahay qodob iyo laba anigu inaan dul istaago. Kow, waxaynu ku jiraa waqti siyaasi ah, waqti siyaasadeed baynu ku jiraa oo aad iyo aad muhiim u ah, waana sababta aanu u nimid. Waqtigaas siyaasigii Somaliland 10kii sanaba mar ayaynu go'aansannay oynu xeerarkeenna ku qoray in ururada la furo. Markii uu talada dalka la wareegay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye 2010kii, wuxuu isla markiiba furay wixii xeerkeennu sheegaya oo ahaa ururadii siyaasiga ahaa. Markaa 2012kii bay mar kale tartameen saddexdii xisbi qaran ee markaa jiray, Udub, Kulmiye iyo UCID. Saaxada waxaa ka baxay xisbigii Udub, waxaana saaxada soo galay 2012kii xisbiga Waddani oo maanta ka mid ah saddexda xisbi qaran. 10kii sane mar kale ay buuxsameen, 10kii sano mar kale ayay u buuxsameen saddexda xisbi qaran. Mar kalena waxaa furan saaxada tartanka ururada siyaasiga oo si aad og tihiin caawaba ay la joogaan ururo aad u badan oo dhammaantood doonaya inay soo baxaan. Haddaba su-aashu waxa weeye, may soo wada baxayaan dhammaan ururadaasi? Maya wey jawaabtu, waayo xeerkeenna iyo sharcigeenna wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran oo keliya ha soo baxaan. Soo sidaa maaha? Kulmiye annagu waxaanu doonaynaa oonu u soconnaa Kulmiye kaalinta koobaad. Kulmiye, xisbiga Kulmiye kaalinta koobaad buu ku jiray muddadaa uu talada dalka hayay intii ka horraysayba. Kaalintaa koobaaduu ku jiray inuu sii haysto ayaanu u soconnaa, oo taageerayaashii Kulmiye siday Kulmiye u ahaayeen ay u ahaadaan, oo tartankaa dhacaya ee ururada siyaasiga iyo axsaabtu ay tartamayaan, Kulmiye, qofka Kulmiye, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, hable iyo wiilalba, innagu dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen yaynu nahay? Dhammaanteen yaynu nahay? Way dhammaanteen Kulmiyaynu nahay. Marka haddii dee ururo kale la furay oo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo dad badan ay ururo furteen, oo ururka xisbiga la doonayo dadkiisa in la qaataa keenani ka mid yahay, miyaynu aqbalaynaa? Miyaynu aqbalaynaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka dad badan baa iga dambayn doona. Waxaan jecelahay gobolkan Sanaag, labada xukuumadood ee kala dambeeyey xisbiga Kulmiye ka soo bilow 2010kii markii uu talada la wareegay xisbiga Kulmiye iyo ilaa maanta aynu joogno, Kulmiye muxuu u qabtay gobolka Sanaag? Anigu aada uga hadli maayo, waan se ogahay, idinkuna waad nooga sii xoogagaalsantihiin oo waad ogtihiin. Waxaan goobjoog u ahaa intaasoo sannadood oo xilligii kaambeynada Kulmiye aynu ku jirnay, ka soo bilow 2002dii, saddexdii, afartii, 10kii, waddadaa Ceerigaabo markaan soo marayna intaasoo jeer baanu lunnay oonu ka lunnay waddada. Ilaahay baa igo, waanu lunnay. Markaasaa kolba waxaana laga tiyo dhulkuna jiilaal yahay oo habeenaad socoto oo waddada aanad aad u aqoonin oo laga oo aad Qaaddo waddo kale oo waddada intay ka baydhay tegaysa Kalkata tegaysa. Kalkata ma garanaysaa? Iyo Bumbay iyo Kalkata waddo tegaysaad qaadato. Marka halkeed ku socotay? Ceerigaabo. Jihadaad u socotaba cagsigeedii weeye Ceerigaabo. Marka walaalayaal, maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ceerigaabo, gobolkan Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo, maanta meelaha horumarka Kulmiye aad iyo aad iyo aadka uga muuqdo ayuu yahay. Taa nin ragiina waa og yahay, naacasna looba sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.